Horta aniga meeshaan niyow aan wax kale uma imaan. Inaan qof bayana uma imaan, inaan qof raaligelina mataqaana uma imaan. Laakiin wixii jiro ee xaqa jiro haddii liidhahayo Jabro sheeg, dee waa sheegaya, cidna mataqaanaa kala gabanaya ma jirto. Farxaano, waxaa tiri Jabro isma naqaanaa tiri, weligana isma arag. Waa isnaqaanaa ani adiga, aniga adiga ayaan la dhaga cadde, dhalinyaro fara badan habeen waa is aragnay, rag saaxiibana waa ahayn. Horta taa ha inkirin. Mideeda labaad, waxaa tiri Jabre ismaana arag.
Xagee isku aragnay? Inteen isku aragnay?
Habeen Yaxbul ma xasuustaa? Habeenkiis Yaxbul ma xasuustaa? Aniga adiga ayaan la dhaga caddee. Horta ma xasuustaa?
War anaa liigu kaa yeere. Kiiskaaga
Horta iska daa ama iska daa, adiga waa hadlaysaa, iska dhaaf.
Kadib.
Horta habeenka ayaa is aragnay.
No,
Horta aan hadlo, horta aan hadlo.
Ku soco.
Niya waxaa tiri Jabra is mataqaana ismaana arag. Maqaaxida Hurlingham anoo imaada, aniga Amiish iyo Marcos meeshaa fadhiday. Markaa soo galay ina adeero waa istaagtay, gurmadna waa wacatay. Ma beenaa taa? Ma beenaan ka sheegaya? Haddaa been ka sheegaayo
Hadalkaaga wada adiga.
Haddaa been ka sheegaayo, maraga markhaati Amiishaa joogto, Marcosaa joogo, dhalinyartaa joogaan. Markaa soo galo isha igu dhufatay, intaad baxdaa banaanka istaagtay oo 10 kula socotana kaa daba baxday. Buuqaa dhacay meeshii. Buuq markuu dhacay dad baa soo dirsatay iyo anigana mataqaanaa haddada mataqaa maadaama mataqaanaa gudaha ku jira dad baan dirsaday. Dadkaa waxaad ku soo tiri mid ka mid ah lacagaa soo dhiibo. Ana waxaan ku lacag intaan dhiibi lahaa geeriyaan ka xigaa. Taasna markhaatiya leedahay.
Anaa ku lacagaad soo dhiibo.
Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri lacag ha dhiiba haddii la rab in la daa.
Ninkaas waa u baahanay.
Anna waxaan ku yiri shilin dhiibi maayo. Marka dambe dhalinyaro kale ii imaadeen iyo ciidanaad baxdo oo carartay. Haddee taa been ka sheegi maayo aniga. Taa haddaa been ka sheegayo, taa haddaa been ka sheegaya, maana imaadeen meeshaan. Aniga dhalinyaraa is haysana, qabiila is haysana ma jiro. Niyahow, ninka igu soo fakfakanayo oo aad igu soo mamuuqdo waa adiga, ma fahmaysaa? Aniga meesha inaan ku baryo uma imaane. Dadkaa beenta u sheegaysid ka daa. Eragaasna waa tiri, maragna waa leedahay ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee life soo gashay adiguu ahaa oo aad Amiish ku haysatay. Maxaa Jabro ula socotaa? Ma beenaan ka sheegayaa niyow? Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ku dil rabtay in adeertaa oo Juumo joogo, dhalinyarta oo joogta la weydiin karaa. Maxaa been iskugu sheegaysaa ummadda iskaga gadaysaa?
Waxaa markhaati ka ahaadayaa ii duuba, ii duuba.
Farxaano.
Maxay, muxuu yidhi? Ii duuba codka, ii duuba. Ninka aniga idhi lacag ha soo dhiibo waan kaa rabaa. Amiish iyo aniga meeshan qol iskugu imaanay aan ku idhi lacag ha dhiibo waan kaa rabaa.
War Niyow dhegeyso. Niyow dhegeyso. Adiga dhegeyso.
Waawe.
Niyow dhegeyso.
Waa kaa rabaa aniga.
Niyow adiga shakhsiyaad niyow listen.
Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Niyow dhegeyso. Niyow adiga fiir, shakhsiyaad tahay.
Hadalkaaga wado. Niyo waan kaa rabaa ani labadaas ba.
Waraa Jabro.
Niyow dhegeyso. Shakhs may May hamar waa hadla in adeer.
Jabro. Maya. Hadal Hadalkaaga dhamayso walaale, laakiin meeshan muran iyo
Nabiilo in adeer.
Sheekada haddee macdahayba Nabiila.
hadal ma yaalo, maogtahay?
Haddee macdahayba.
In adeer fiiri. Fiiri, shakhsiyaad tahay.
Ninkaan ku yidhi lacag ba ha dhiibo waan deynaya ko waan kaa rabaa.
Jabro wixii haa May.
Amiish laba waan kaa rabaa. Waxaa tiri Amiisha qol ama wasa ama Snap meesha iskugu nimid oo dhahay lacag bixi.
Way joogtaa Amiish, waa la keen karaa niyow. Adaa ku tiri Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ayaa ku haysatay in adeertaa aad gabdho ugu soo wadata habeenkii welibo.
War anigu fiiri. Labadaba waan kaa rabaa.
Ma beenaan ka sheegaya?
Labadaas waan kaa rabaa. Ku soco, ku soco.
Waree habeenkii habeenkii ama qaaxida soo galay Farxaan Barajow ama qaaxida soo galay, hal gabar kulama soconin.
Ku soco.
10 daqiiqadii markaa banaanka istaagtay.
Seena ila soconin?
No.
Seena ila soconin aniga?
Alisa, dhegeyso.
Waraa fiiri.
Gabdha aad la fadhisay gabdha aad la fadhisay waryaa waryaa Waraa dhegeyso.
Maqaayadda adaa igu imaaday, dadkii la socday dadkii la socday ma aqaani kartid adiga. Waraa aamus.
Gabdha gabdha aad la fadhisay gabdha aad la fadhisay fiiri.
Dhegeyso. Adiga aamus niyo. Anurta kuu sheegaya maqaayadda anoo fadhiya adiga imaadeen niyo.
Aa dhamaysta hadalka, aa dhamaysta hadalka niyow.
Maqaayadda miirkooga anuu imaaday. How do you know dadka la socotay?
Hadalka aa dhamaysto.
Dadkayga maa taqaana adiga?
Farxaanow.
Waraa Dadkayga maa taqaana aniga?
Farxaanow, dhegeyso.
Way dhegeysaniyo. Dadkayga maa taqaana aniga ila socda? Maqaayadda adaa igu imaaday, maadaan kugu imaaday mise anaa kugu imaaday?
Gabdhaha la fadhisaan garanaya, gabdhaha la fadhisaan garanaya aniga.
No. No. No, adiga horta dhegeysaniyo.
Gabdhaha la fadhisaan garanaya no.
Maqaayadda maadaan kugu imaaday mise anaa igu imaaday?
Dhiiggaa isu kicinin niyow. Qolkaagaa saaranahay.
War dhegeysaniyo Adiga.
Martiyaa ku ah, isdeji Farxaan, isdeji.
Mayte waayo aad odhanaysaa dad aniga dadka ila socda ma ogaan kartid.
Isdeji Farxaan. Isdeji Farxaan. Isdeji.
Xisaabtooda ma ogaan kartid.
Isdeji orka, isdeji. Martiya aan qolkaagaa saaranahay, qofka markuu qolkaaga joogo Farxaano waa la dhegeystaa.
Ku soco.
Isdeji Farxaan.
Ma waxaan kaa dhegeystaa? Waxaan kaa dhegeystaa horta aniga waan kaa rabaa ninka Dhegeysaniyo, ninkaasna waan kaa rabaa.
Ma isdeji, waa hadlaysaa Farxaan. Farxaan waa hadlaysaa.
Waxaan kaloo kaa rabaa gabadhan Amishaa tiri walaas, iyadana waan kaa rabaa. Labadaas waan kaa rabaa niyo.
Farxaano dhegeyso, dhegeyso niyo, dhegeyso ni habeenkii gabdho kulama soconin.
Macdayba tolkayga isu keen dhegeysta.
Niyo waxay anigo dhegeyso niyo, laba shakhsiyaanna meesha tol ma yaalle, reer halkaas naga dhigay ceeb waaye, laba naan nahay, dhegeyso.
Ninana mataqaanaa kama xiniyo weyne, laakiin waxaa ogaataa habeenkii gabdhaha la socotay.
Soomaa kama xiliyo weyna soomaa waaya intaa ku dar igana deg qolka hooyada.
Farxaan, iska tuur wiilka, iska daa.
Anaa kuwa dhilada ku dhashay.
Shukisha chini, takataka wewe, omba.
Bas.
Aawe Nabiil? Waxaan u hadlay Nabiil, soo celi.
Nabiil, waxaasaa rabti inaad dadaboosho horta kowda.
Inoo hadlaya.
Ha, waaya.
Intaasaa rabti inaad dadaboosho.
Ha, in yar. In yar, in yar gabdhaha, in yar bud yar kale ilmaa reer.
Okay.
May maqashaa, Farxaanow?
Si fiican.
Ha, Farxaan khadka.
Ninkii Jabra ahaa horto, dhalinyaradii tiimka Zow iyo asaga xaalkoodii waxay maraysaa meel xun. Weliba hadda waxay taagan tahay meel Jabra intuu soo yacni duubay muuqaal uu leeyahay: "Waxaan doonayaa madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dalka Kenya wax ka ah iyo dhammaan cidda waxaa weeye waalidka aniga ii ahbo, waxaan doonayaa inaan u sheego in xaalkaygu uusan wanaagsanayn," isagoo leh inuu muuqaal soo duubay. Jabra muuqaal wuxuu soo duubay uu leeyahay: "Xaalkayga safe ma ahan, ha loo sheego dowladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya iyo dhammaan yani waxaa weye madaxda dowladda dalka Kenya iyo Nairobi, cid walbo oo markaa ayada ah oo xaalkayga wax ka qaban karto ha la gaarsiiyo." Farxaan iyo Jabra waxay isku haystaan yani waxaa weye waa foosto loo soo riixay Jabra oo dagaalkii Naciimo Joker iyo markuu dhacay, muxuu ahay, dhalinyaradii Cumar Maxamuud, Khaalid Mulla iyo waxaa weye mid kaloo asaga meelaha ka qalqaaliya, hadda magaciisa aanan aqaanin, iyo kuwa yani waxaa weye markii ay gabadhii iyo ninkeedii Ilka Casa ay dagaal ku qaadeen ee weliba yani waxaa weeye ay yani waxaa weeye ay muxuu ahay reerihii inay kala diraan labada qof isku dayeen xitaa, oo wax walbo marka ay dhihi kareen gabadhoodana dheheen, Ilka Casana dheheen, ayay sheekadu waxay noqotay sheeko yani marka ayada uu Jabra dhexda ka soo galay. Sidoo kale Jabrana ay tiimka Zow ay isaga maadaama horay ay isku hayeen tiimka Zow laftirkooda hadda yani waxaa weye waxay kala yihiin yani kala dhantaalan, oo waxaan arkayay dhalinyaro tiimka Zow qaar kamid a inay difaacayeen Jabra, qaar kamidna ay lahaayeen waxaa weeye sida Farxaan Bareejo kale haddeertan Farxaan dadu yani guutu asaga hogaaminayo inay lahaayeen haye waxaa weeye aniga adiga waa inoo aragti inay lahaayeen baan arkayay. Calaa kulli xaal, horto sheekada hadda wax meesha ay taaganta waa qabiil, wax kaloo meesha laisku haya ma jirto. Jabra wuxuu leeyahay: "Aniga laba nin baan, ani adiga wixii kale xaggaa iska dhig, ani adiga laba shaksi baan nahay," inuu leeyahay arkaya Jabra. Weliba Jabra xitaa wuxuu sheegay in habeen walbaba guri horle inuu seexdo, habeen walbo inuu guri horle inuu seexdo ayuu sheegay. Kaaga sii darana wiilkan dhalinyarada Jabra ah magaalada Muqdisho dhalinyaraha Habargidid iyo Abgaal iskugu jirto intuu ayagana waxaa weye la gogoostay, oo weliba ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa isaga saaxiibka dhowla ahaa ee waxaa weeye marka ayada magaalada Muqdisho markuu tegay xitaa ku hayay ee bisoolada intuu u cabeeyay waxaa weye dhahayay ay magaalada iska wax iskaaga dhici in waxaa weeye uu xitaa u caayay. Jabra Muqdishona maanta ma aadi karo, Nairobina waa tatanaa ku haysato. Marka waxaan la waxa keliya un la yaabana wuxuu yahay Jabra maxaa isaga ka dhigay noloshan buuqa inuu ku noolaado? Aniga maanta nolol intaasoo dhan liishaysaysto oo laisjijiidayo oo hanjabaad ku jirto maba ku noolaan karibe. Waxaan ugu noolaan karin qof Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaliyay maba ihiba noocadda ah. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala maantoo dhan inuu buuqun ku dhex jiro yani waxaa weye maba ahaan karin. Mideeda kale, habeen walba guri hor la seexo oo carar oo waxaad ku jirtaa waxaa weye niman faca ka carar, taayada laftirkeeda waa yara ceeb. Ani waxaan u arkooda marka inay tahay in wiilkan Jabra waxyaabahan inuu iskaaga dhex baxo inay ku wanaagsan tahay, uu yidhaahdo: "War aniga inio bannaankaasaan istaagay, cidna waxba kama rabo." Farxaan waxaa weeye hadduu baad ku weydiistay hadduu ku weydiisaninbo inaad dhalinyarada la heshiisid, magaalada aad joogtid inaad dadkeedii iyo dhaqankeedii inaad kula heshiisid. Haddii lagaaga xoog badan yahayna aad tiraa: "Waa laiga xoog batay, waxaa weeye waryaw iga wareejiya." Laakiin inaad waxaa weeye Jabrow maanta waxaa weeye waxyaabihii magaalada Muqdisho gabdhihii aad ku dirdirayso kale inaad Nairobi intaad la timaado aad weliba la soo istaagto, waxaa weeye maanta waxaan doonayaa inaan xiniyahayga magaalada Nairobi waxaa weeye aan ku noolaado. Taas waxaan u arkaa inaad leedahay un waxaa weeye nimankan hadal aysan ku dhihina inaad ka been abuurinaysid, sidoo kalena inaad ayaga waxaa weeye aad leedahay aniga waxaa weye waxaad iga qaadaysaan magaalada ma jirto. Magaaladan kolley maanta markii la yidhaahdo cid Yani waxaa weye ha sheegato dhalinyaradan, iyagun baa waxaa weye maanta kolley looga dambeeyaa, iyagana uga dambeysa inay ku wanaagsan yihiin baan ani waxaa weye kolley ee fikirkayga la tahay. Ilaan waxay dhahan nin baan baqaynin, yani waxaa weeye nin maxay Soomaalidu waxay dhahayn muxuu ahaa, waa loo baqaa miyay ahayd? Yani waxaa weeye haddaadan baqaynin waa lagu baqayaa. Marka Jabrow, ani intaa waa iga talo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.